Joog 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 joog. Muuqaalkii ugu horreeyay TikTok arkaan ku farxay muuqaalkan u ahaa. Sababta idiin sheegaya, sababta waxa weeyaan koofeer meel ku yaala nin gelaya miyaad aragteen idinku? Weli koofeer nin ma ku aragteen saa intuu dalaq u yidhi aayar dhex fadhiistay? Gabdhuhu maxay ka doonaan meesha lagu ciyaaro kubadda ee garoonka? Garoonka caadiga ah ee laisballansado rag keliya meesha ku ciyaara, dumarku ma jiraan. Meeshu maahan stadium weyn, ma fahanto, oo waxa weeyaan garoon weyn ma aha. Meesha kubad baa lagu ciyaaraa, rag unbaa isku ballansada. Maxaad ka doontay haddaan doonayna fursada faraha laga geliyo? Adeer, haddaad rabto inaad ciyaar daawatid, meelaha waaweyn tag. Waysan ahayn, adeer, meel ay laba kooxood isku ballansadeen maxaad ka doonaysaa? Ma ii sheegi kartaa? Nin koofeer ku jira weli maad aragteen? Min meel xilan lagu marayo weli ku jira maad aragteen? Taa naga kartarnaanina. Gabdhuhu maba kala yaqaanaanba. Goormay noqotay ilbaxnimo inaad nin ugu tagto xeradiisa? Ammaankaagu suu noqon karaa? Midda kale, adiga sii naqdhaqle.
80% baa qaar iyaga ayaa sabab u ah in yacni dhibaato loo geysto, dumarnimada laga kaxeeyo, aba magaranaysa dee waxyaabo xun lagu sameeyo, sababtoo ah iyaga ayaa dee raggu dana qaarna wanaagsan, qaarna xun yihiin mugti. Marka iyaga ayaa magaranaysa dee dadkii raggii xumaaye ee magaranaysa dee raggii xumaa ama yuusan xumaayan, dee ninkan waa nin rag ah weyn. Marka dumarkii badankoodu iyagaa qaar ka mid ahay iyagaa waa raggii fursad siinaya, ma garat? Iyaga ayaa fursad u siinaya in magaranaya iyaga in la dhibaateeyo oo magaranaysa dee maanta si yar fudud lagu helo, waad garata soo maa? Marka dee hadhow tooda marka inaan la faraxumeeyo ma sheegin in magaranaysa iyadoo si kale meel asturan joogtaa, inkastoo gabadh asturan oo meel caadi maraysa aan dee iska qabsanahayn amba xijaaban oo dee asturan aan iska qabsanahayn, haddana soo socotay. Haddana waxa weeyaan 80% dumarku iyagaa magaranaysa dee raggii fursadaas siinaya in magaranaysa dhibaateeyaan, inay faraxumeeyaan, in amba ay waxyaabo kale ay kugu sameeyaanba. Marka dhalinyaro, intaad feejignaan karaysaan dumaroo feejignaada. Haddii kale dee hadhow tooda soo calaacdeen oo yaan la maqlin waxa weeyaan dee gabadh baa saas lagu sameeyey aba nin baa heblaayo saas ku sameeyey. Intii goorgoortay adugu inaa magaranaysaa dee is asturtayo, aad xidxiditayo, garanaysaa dee aan fursad yaa adiga laga helin. Haddii fursad laga helo, aakhira laga xidhaya. Jaaska lama dayaciyo ya dee jaaska hataa beensaa la dayaci maayo dee, ma garat? Marka adugu inaad is aruursaa, waa inaad is hagaajisaa, ma garat? Markaad hagaajiso blogaas aad soo helo nin yacni magaranaysa haddii gabadh xumeynaya ha soo helo gabadh, nin magaranaysa gabadh dhibaatay ha soo helo. Laakiinse iyagun baa magaranaysa dee in badan ka mid ah, maaha kulligooda dabcan sabab u ah in waxaasoo kale lagula kaco. Iyagaana dabcan fursadaha sameeya laga helaa. Runtii adiga fikirkaaga bal dhinaca commentiga nagula wadaag. Muuqaalka inoo like, channelka subscribe. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.